Madaxiga kaaga munaafiq maahe, bandeeda ruuxi maxabahayse. Allah nimana ceebkaaga nuurun moogo, nasiib xumoonaaru ay.
Halkani waa xarunta Daarul Mustafa oo ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xaruntani waxaa gacanta ku haya caalimka weyn ee Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Nuur oo ku magac dheer Sheekh Bukhaari. Xaruntani ayaa maanta waxaa ka socda xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xafladda waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Shiiqa ayaana munaasabadda ugu talagalay 156 neef oo geel ah. Haddaba qaar ka mid ah axbaabta ayaa la dhex qaadna mikrofoonka, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Awal Allah mahadle subxaana wa tacaala suukaana keena meeshan. Maantay waxaan ka soo qayb galnay xaflad lagu weyneynayo dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacaysa xarunta Daar Mustafa oo maamulaha ka yahay sheekheenna Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari, taasoo maantay aan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkan ka soo qayb galnay. Dhammaan axbaabtu meel kastay joogaan oo iskaga yimaadeen. Waxaan Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu dhammaan axbaabad ka soo qayb gashay ou dembigooda dhaafo, ka dhigo kuwa nebigooda calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda si dhaba u jeclaada.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo ka dhacaysa xarunta weyn ee uu maamulaha ka yahay, xarunta weyn ee la yidhaha Daarul Mustafa, ee uu gacanta ku hayo sheikheenna muxadidka ah, faqiiha caalimka ah ee weyn, Sheekh Maxamed Bukhaari, ayaan ka soo waxyaabaha aan kala kulnay waxyaaba aad cajaa'ib ayaa uga socda. Waxaa isugu timid axbaab kala duwan, dad caashiqiin ah, muxibiin ah, ka kala imaadeen waddankeenna Soomaaliya, caasimadda iyo degmooyinka dhammaan iyo gobollada ayaa la dhihi karaa.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh oo maanta makaankan oo kan ah oo lagu qabtay ixtifaalka Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo maanta waa kasoo qayb gashay kumanaan qof oo maanta waa in culamo ah nabiga calayhi asalaatu wasalaam dhashay u weynayaan.
Sanad kasta xilligan oo kale xarunta Daaru Mustafa oo ka tirsan degmada Kaxda waxaa lagu qabtaa xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, balse xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii ugu weyneed abid oo ka dhacda xarunta. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuun, magaalada Muqdisho.
Kaaga munaafiq maahe, bandeeda ruuxi maxabahayse. Allah nimana ceebkaaga nuurun